Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeenii tobnaad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka ee juz cama eenu ugu talagalay bisha Ramadaan. Darsigani waxaynu ku qaadan doonaa afar suuradood: suuratu duxaa iyo suuratu asharxi iyo suuratu tiin iyo suuratu alcalaq. Labada suuradood oo hore waa suuratu duxaa iyo suuratu sharxi. Labaduba waxay ka hadlayaan nebiga sal alla alay wasalam iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu u karaameeyey iyo sharaftiisa iyo qiimaha rabbigiisa iyo tabaaraka wa tacaala. Suuratu duxaa: waalduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Waxay ku soo degtay sida xadiidka Jundab ee Bukhaari Muslim ay soo saareen uu sheegayo, nebigaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam jiraday. Intuu Maka joogay ayuu jiraday nebigu sal alla alay wasalam. Marka habeen iyo laba habeen buusan istaagin. Marka haweeney baa u timid gaal ah, haweeney gaal ah ayaa u timid. Markaasaa waxay ku tidhi: yaa Muxamed, maa araa shaytaanaka, Maxamedow, shaydaankaagii wax kuu keeni jiray ma arko, yacni inuu kaa tego, wuu kaa tego, wuu ku nacay wey. Markaasaa Ilaahay aayadda uu soo dejiyey: waalduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Marka xilligii iyo marxaladii Maka nabigu uu joogay sal alla alay wasalam ayay soo degeysaa. Arrintaasaana laga jawaabayaayoo nebiga inuusan rabbigii nicin, inuusan ka tegin, inuusan u caloonin, bal inuu yaraantiisiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaal badan u galay, hadda wixii ka dambeeyana abaalkii wax ka weyn inuu Ilaahay siinayo tabaaraka wa tacala ayaa laga hadlaya. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala marka: waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay, ama maalintoo dhanba dheh. Ayib, walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu xasilo oo uu ama dadkii ay xasilaan oo wixii ku hoostiisa ku jira wada xasilaan, ama isaguba xasilo oo mugdigiisa uu ku xasilo. Intaasaan ku dhaartay. Maa wadacaka, kamuusan teginoo kuma sagootiyin, rabbuka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, wamaa qalaa, mana cadhoonin, kuma cadhoonin. Walalaakhiratu, aakharo ayaana khayrun, khayr badan, laka, adiga kuu khayr badan, min aluulaa, tan hore. Midda dambe ayaa kaaga khayr badan middan hore. Walasawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa waxbuu ku siin doonaa, lama sheegin waxa la siinaya. Fatardaa, markaasaad raalli noqon doonta, waad qanci doonta. Allah tabaaraka wa tacaala, saan horeyba usoo barannay, wuxuu ku dhaartay laba makhluuq oo makhluuqaadkiisa ka mid ah, cajabta leh ee Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusaya. Waa maalinta oo laga cabiray barqinkii iyo habeenkii markuu xasilo oo mugdigiisa wixii khalqi ahaana uu xasiliyo, isaguna uu xasilo. Labadaasuu Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Muqsamu calayhigu waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam sheekadii ay gaaladu ku sheekaysteen ee naagtaasi habartaasi ka turjuntay ee ahaa shaydaankaagii waa ku nacay ayaa laga jawaaba. Waxaa la leeyahay Rabbigaa kuma nicin, kaama tegin, kumana cadhoonin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Bal iskaba dhaaf inuu ku nacee, tan dambe ayaaba kaaga fiicnaan doonta oo akhara ah tan hore. Waxaan uu adduunka kugu siiyey wax ka fiican baa kuu dambeeya, wuu ku siin doonaa, raallina waad noqon doontaa baa layidhi. Rabbigaa baa ku siin doonaa. Muxuu ku siin doonaa? Yacni wuxuu siin doonaa adduunka intuu joogana nasri iyo guul iyo gaalada uu ka adkaado iyo qalabo iyo taageeruu siinayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu raalli noqonaya, towxiidkii oo faafay, diintii oo guulaysatay, ummaddiisii oo xoogeysatay, yani waxa weye waa ku farxaya. Aakharana wuu ku siinayaayo, waxaan cid kale la siinin baa aakhare lagu siin doonaa waaye. Oo nabigeennu sal alla alay wasalam darajada ugu sarraysa aakharadda isagaa iska leh.
Nicmada ugu badan iyo barwaaqada ugu badanna isagaa iskale nebiga, Ilaahay baa siinaya tabaaraka wa tacaala. Ahar baa jira Cabdullaahi bni Cabaas laga wariyo, uu leeyahay rasuulka waxaa loo soo bandhigay wax kastoo ummaddiisa loo furi doono gadaashii, kanzan kanzan, kayd kayd, yani ummadaha kale kaydadka ay ka furan doonto iyo dhulalkay qabsan doonto iyo khayraadka Ilaahay u furi doono ayaa qayb qayb nabiga loogu soo bandhigay sal lla alay wasalam. Fasura bidalika, markaasaa nabigu aada ugu farxay, waa la farax geliyey, aada ugu farxay rasuulka sal alla alay slam. Markaasuu Ilaahay aadan soo dejiyey. Jannadana Ilaahay wuxuu ku siiyey buu yidhi, yani 1 milyan oo qasri, yani guri, yani guri kastana waxaa ku jira wax ku habboon oo xaasas iyo khadam iyo adeegayaal ah. Yani nebiga sal lla lay slam waxa Ilaahay siin doono wax la qiyaasaya ma aha. Ibnu Jariir iyo Ibn Abi Xaatim ayaa soo saaray aharkaas. Ibnu Kathiirna wuxuu leey sanadkiisu waa saxiix, isagoo kalena ra'yi lagama yidhaahdo, yacni wuxuu tilmaamayaa inuu yahay marfuuc macnan inuu noqon karay. Almuhim, haddii uu sugnaaday hadduusan sugnaaninba, nebiga wuxuu ku qancaa Ilaahay siinaya tabaaraka wa tacaala. Waduxa baan ku dhaartay maalintii iyo waleyli habeenkii, idaa goortii sajaa uu xasilo ee maa wadacaka kaamuusan teginoo kuma sagootiin rabbuka Rabbigaa, Nebi Maxamedow, wamaa qala mana kuu cadhoonin. Walalaakhiratu midda dambaa khayrun khayr badan laka adiga kuu khayr badan min aluulaa middan hore adduunyada ah. Waxa xagga kuu dambeeyaa ka fiican waxa adduunka yaalla wey. Walasawfa yuctiika wuu ku siin doonaa Rabbigaa adduun guul adduun iyo nicmo aakharaba wuu ku siin doonaa rabbuka Rabbigaa, fatardaa markaasaad raalli noqonaysaa ood ku qanci doontaa. Markaasaa waxaa la yidhi, yani Ilaahay wuxuu u tiriyey marka nicmooyinkii uu u galay yaraantiisii adduunka intuu joogay, yaraantiisii laga soo bilaabo nicmooyinkii loo galay, oo macnuhu tahay Allaha sidaa kuugu nimceeyey see buu kaaga tegayaa? Horaanna waa kuu soo nicmeeyey, gadaalna waa kuu nicmayn doonaa. Alam yejidka miyuusan ku helin Alle yatiiman adoo agoon ah oo fa aawaasoo kuma dumin? Wawajadaka soo muusan ku helin daallan adoo lunsan oo fahadaasoo kuma hanuuninin? Wawajadaka soo muusan ku helin caa'ilan adoo caydhan waxba haysanin oo fa aqnaasoo kuma deeqin? Fa ama alyatiima agoonka marka falaa taqhar. Arrimahaasi waxay ahaayeen nicmooyinkii iyo galladihii Alle u galay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni agoon buu ahaa, agoonnimadiisii baa Ilaahay wuxuu u diyaariyey sababtii agoonnimada uu kaga kaban lahaa. Oo maalan hooyadii waxay dhimatay asagoo nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam 6 jir ah mise 8 jir buu ahaa, labada riwaayada waa la sheegaa. Aabbihiina wuxuu dhintay ama isagoo yar ama isagoo uurka ku jira 6 bilood ah ayuu aabbihii dhintay, hooyadiina da'daasay ku dhimatay. Marka wuxuu noqday agoon labada dhinacba ah, agoon rajay ah buu noqday nebigu sal alla alay wasalam. Agoonnimadaa marka Ilaahay baa dumay, lama dayicin mana dayacmin. Adeerkii Abu Taalib ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markiiba u diyaariyey oo koriyey oo gacanta ku qabtay oo hoosta soo gashaday. Marka Ilaahay baa u diyaariyey, adoo agoona soomaanaa ku helin oo soomaanaan ku dumin, abaal wey. Midda labaad, markaad weynaatay oo muxuu ahaayey aadan garanaynin qaabkaad Ilaahay u caabudi lahayd iyo sharaa'icdii ayna kuu caddaynna, yacni soomaanaan kuu soo dejinin waxyigan iyo qur'aankanoo soomaanaan ku hanuunin. Daallantu waxa weeye, kutubta qaar baa waxay ku fasirayaan yaraantiibuu dariiqa ka lumayo waa la soo helay. Macnahaasi macno xoog badan maaha. Sida saxdaa waxa weeye dariiqa cibaadada ama cilmiga sharaa'icda ayaa ka maqnaa, sida Ilahay aayaad kale ku sheegay: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Kitaab wuxuu yahayna maadan ka warhaynin Nebi Maxamedow, iimaan wuxuu yahayna maadan ka warhaynin baa nebiga lagu yidhi sal lla lay slam, rabbigii ku yidhi. Marka waxa weeye xilligaa hore sax nebiga sal alla lay wasalam Ilaahay shirkigii tolkii iyo Quraysh ay ku jirtay Ilaahay waa ka ilaaliyey, dembiyada waaweynna waa laga ilaaliyey. Markuu godka ku cibaadaysan jirayna, yacni muusan aqoonin cibaado fara badan oo ku cibaadaysto, laakiin waxoogaa uun Nebi Ismaaciil diintiisii ka dambeysay ayuu la khalwoon jiray, laakiin tafaasiishan shareecada iyo waxyaalahan dib uga soo tegay qur-aanka iyo waxyigu la keenay muusan haynin. Taasaa marka laga wadaa wawajadaka daallan fahadaa, adoo lunsan buu ku helay, kadibna Alla waa ku hanuuniyey. Alla soo kuma helin adigoo caa'ilan. Caa'ilan waa faqiirka. Marka faqriga laba dhinacba waa gelayaa, Xoolo muusan haysanin nebigu sal alla alay slam, dee agoonnimubuu ku korayba. Waa midda labaade, yani waxa weye qalbigiisa waxyigan markuu Ilaahay ku soo dejiyey waxaa Ilaahay geliyey khina nafs. Dhankii xoolahana markuu weynaadayba nebigu sal alla alay wasalam Ilaahay hanti, yani waxa weye adeerkii iyo ganacsigiisii, markii dambena xaaskiisii Khadiija oo dhaqaale le buu guursaday, markii dambena saxaabadiisii oo rumaysay baa hanti lahayd nebiga sal lla alay wasalam. Markii dambe uu gaalada ka adkaadayna hanti badan buu ka furtay nebigu sal alla alay wasalam. Marka fa aqnaa, dhankii adduunye ahaanna waa la deeqay, qalbigiisana Ilaahay deeqsinimuu geliyey oo khina nafsi ah, labadu way soo gelaysaa. Alam yajidka miyuusan ku helin alla yatiiman adoo agoona oo fa aawaa soo muusan ku dumin, wawajadaka soo muusan ku helin daalan adoo lunsanoo fahadaa ma ku hanuuninin, wawajadaka soo muusan ku helin caa'ilan adoo caydha fa aqnaa soo muusan ku deeqin alla tabaaraka wa tacaala. Maalna waa kugu deeqay, naftaada iyo qalbigaagana Ilaahay qaninimuu geliyey. Ayib, marka Allaha intaaba kuu soo galay seebuu kuu nacayaa kaaga tegayaa waay. Fa ama alyatiimu agoonka mar hadduu nicmooyinkaa laguu galay, adigana waxaa la rabaa dadka inaad abaal u samayso, dadka inaad ixsaan u samayso. Fa ama alyatiima agoonka, marka agoon baad soo ahaan jirtay, fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar, ha qasbin, ha xoogin, xoog ha u sheeganin. Wa ama asaa'ila ka wax weydiisanayana, ka wax ku weydiisanayana falaa tanhar, ha guulguulin, ha canaananin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana faxadid, ka sheekee. Taasaa la yidhi, maadaama abaalkaa laguu galay yaraantaadii ilaa hadda Rabbi cinaayadiisa iyo ricaayadiisa aad ku jirtay, haddaba agoonka agoonnimaad soo martaye, yacni wax weeyaan ha qasbin oo ha xoog haw sheeganin oo wixiisa ha boobin. Ka wax ku weydiisanaya ama cilmi buu ku weydiisanaya ama xooluu ku weydiisanaya, waa baahan yahay, gacantuu horsanaya, waa dawarsanaya, falaa tanhar, ha canaananin, ha guulguulin. Haddaad wax u heli kartana sii, haddaadan wax u heli karaynina hadal wanaagsan ku dheh. Laakiin waxa weye hadal xun iyo ficil xun ha kula kicin. Nicmada Ilaahay kuugu nimceeyo kuwa la soo sheegay ay ka mid yihiinna ka sheekee, ha qarinin, ha qarinin. Nicmada Ilaahay lama qariyo. Sheeg wuxuu Ilaahay kuu galay tabaaraka wa tacaala. Agoon baan ahaan jiray, sidanaan ahaa, Ilaahay baa i badbaa, i koriyey, isoo dhow, i dumay, Ilaahay waxyiganuu ii soo dejiyey, waa i doortay, intanuu ii galay. Nicmada Rabbigaa ka sheekee. Kuwan dambe marka fa amal yatiima, inaan agoonka la xoogin, inaan miskiinka dawarsanaya la guulguulin la canaananin, nicmada Rabbi inay laga sheekeeyo. Nebigay sal lla lay slam hadalku u dhacaya, laakiin ummaddiisana waa loo jeedaa, innagana waa ina soo gelaynaa macnaha sidaas weeyaan. Yani waxay aayaddu mutanaawil lijamiici lumma waay. Ayib, intaasi waa suuratu duxa waay. Suuraddan labaad waa suuratu sharxi weeye. Ayadana bilowgeeda nebiga sal alla alay wasalam ayuu Rabbigii ku gallad sheeganayaa, nicmooyinkii abaaladii abaalkii Ilaahay u galay ayuu nebigiisa korkiisa ku sheeganayaa tabaaraka wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: alam nashrax soomaanaa waasicnin nebi Maxamedow laka adiga sadraka laabtaada soomaanaa waasicnin, wa wadacnaa soomaanaan dejinin canka xaggaaga wisraka culayskaagii soomaanaan kaa dejinin. Ayib, alladii culayskaasoo anqada ka shanqadhiyey dahraka dhabarkaaga, wa rafacnaa soomaanaa kor yeelin laka adiga dikraka sheegidaadiiyo xuskaaga, xusidaada in lagu xusoo lagu sheegana soomaanaan kor u qaadin iyo magacaaga. Fa ina maca alcusri, marka intaasaanu ku yeelay dhibkan iyo culayskan hadda ku haystaayey fudayd baa ka dambayn doona waaye, waxba yuusan ku cuslaynin. Fa ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Ina maca alcusri, culayskan la jirankiisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Ee faydaa goortii faraqta aad ka faaruqdo arrimahaaga adduunyo, mashaaqisha adduunyo markaad dhammaysato, fansab dhibood ama u istaag cibaadada Rabbiga tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa keliyeetana farqab rajee, jiri ama rajee. Damacaaga iyo hungurigaaguna xagga Rabbigaa keliya ha ahaado, dhinac kaleeta qalbigaagu yuusan aadin. Nebiga sal alla alay wasalam ayaa lagula hadlayaa saynu sheegnayoo rasuulkeenna sal alla alay wasalam abaaladii abaalkii Ilaahay u galay waxaa ka mid ahaa isaga oo yar ayaa qalbigiisa la dilaaciyey. Malag baa loo soo diray, qalbigiisaa la jeexay. Markii la jeexay kadibna qalbigiisa waxaa laga saaray wixii uu shaydaanku ku lahaa, xikmad Iyo wanaag iyo iimaanna waa laga buuxiyey. Marka qalbigiisu qalbi khayrkiiyo wanaagga, iimaankiiyo taacada waasac u ah buu ahaa. Yaa u waasiciyey? Markii waxyigu ku soo degayna waxyigaa waasiciyey. Marka qalbigaaga soomaanaan laabtaada waasicinin waaye? Jawaabtu waa haa. Soo abaal weyn ma aha oo laguu galay? Waa haa. Midda labaad ee loogu abaal sheegtay nebiga waxa weeye, wa wadacnaa canka wisraka, culayskaagii ku saarnaana soomaanaan kaa dejinin. Culayskaasi wuxuu leeyahay alimaam Mujaahid, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa yani waxyaalihii intii aan yani loo waxyoonin ka hor waxyaalihii ka dhacay, ha oo muxuu ahaayey sax dembiyada waa shirkiga iyo waxyaalaha culculusiya waa laga ilaaliyey, laakiin haddana maca daalika waxyaalaha qaarkoodoo ka dhacdhacay way jiraan. Sida aayadda wuxuu la mid yahay liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika, wixii dembiye horay u dhacay ee horay kaaga dhacay si lagugu dhaafaa nabiga la leeyahay sal alla alay wasalam. Marka taasoo kale la mid tahay, yacni culayskii saarnaa dhabarkaaga, alladii anqada dahraka. Anqadada waxaa la yidhahdaa, annaqiid waxaa la yidhaahdaa marka shaygu uu culus yahay oo culayskiisa dartii uu la shanqarayo. Yani wax weeyaan xoolahoo kale marka la raro oo dhabarkiisa ama muxuu ahay ay wax saaran yihiin, tunkiisa saaran yihiin, waxa saarani markuu aada u culus yahay jiiq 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 shanqadha ka baxaysa waay, saas way macnaha, ama qarjac qarjac dheh ama jiiq jiiq dheh, shanqadhaa shayga culayskiisa ka baxaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa naqiid kale. Anqadada macnahaasa laga wadaa, dhabarkaaga cusleeyey oo ka shanqarhiyey. Marka waxaa la tilmaamayaa waxa Ilaahay uu ka dejiyey, uu ka dhaafay, inuu ahaa shay dhabarka nebiga ku cuslaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaleeto oo la yidhi warafacnaa laka dikraka, waa abaalka afaraad waaye, magacaagana sheegidaadan kor u qaadnay. Yani Qur-aanka Kariimka meelo fara badan magaca Rabbi marka la sheego nebigaa lagu lamaaniyaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaynu islaamnimada la soo gelayo waa in Allahna la qiro, nebigana la qiro, waa isku lamaan yihiin. Mu'adinku markuu aadaamayo sidoo kale, soomaalit yani wax weeyaan miithaaq iyo ballantii Ilaahay uu qaaday sidoo kale, muxuu ahay tashahudka sidoo kale. Yani magacaaga meel saraan geeye waaye, magacaaga meel saraan geeye, maadaama magacii Rabbi kiisiiba uu ku lamaaniyey, magacaagaan kor u qaadnay, sheegidaadan kor u qaadnay. Yani wax weeye sidaasaa laga wadaa. Maadaama intaaba aan kuu yeelay, xaaladda marka ay suuraddani soo degayso waa xaaladdii Maka la joogay oo culayska badani haystay nebiga sal alla alay wasalam, lafihiisana uu khatar ku jiray, saxaabadiisiina cadaadiis iyo dhib badan loo geystay, qaar badan dhulka laga qixiyey ka hijroodeen, qaar badan la cadaabayay oo la ciqaabayey. Dhibka idin haystaay fudayd baa ka dambayn waayo, fudayd weliba wuu ka dambaynaa lama dhehen, wuu ku lamaan yahay baa le. Culayskan fudayd baa ku lamaan. Waa lagu celiyey, waxa la yidhi culayskan fudayd baa ku lamaan. Saas way macnaha. Culimmadu waxay yidhahdaan marka cusriga la sheegayey macrifa laga dhigay, yusrigana nakira laga dhigay. Cusriga macrifayntiisu waxay tilmaamaysaa bimacnaa waa uun isagiiyo la soo celiyey. Nakiraduse waxay ka dhigan tahay laba shay oo kala duwan, waana meesha ay ka keeneen yani waxa weye lan yagliba muxuu ahaay lan yagliba cusrun yusrayn, hal culays laba fudayd. Ilan laba fudayd marka la soo celiyey fudaydkoo nakira alla buu tilmaamaya, cusriga markii la macrifeeyeyna mid buu tilmaamaya. Marka waxa weye laba fudayd hal culays kama adkaan karo, hal culaysihii kama adkaan karo laba fudayd. Haddana maxaa la yidhi? Maca lama dhihin, bacda lama dhihin. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa markii cusriga iyo culaysku ka haysto sida ay u dhowdahay Ilaahay fudaydkiisu siduu u dhow yahay, fududayntiisa iyo kurbada ku haysata fayditaankeeda iyo dhibka ku haysta inuu wanaag ka dambayn doono say u dhowdahay baa waxaa laga dhigay inayba dhibka ku lamaan tahayba macnaha. Ayib, mar hadday sidaas tahay marka maxaa lagaaga baahan yahay? Arrimahaaga adduunyada markaad dhamaysato cibaadada isu taag oo iyada yani wax weeye gal. Waa saas, diintu waa saasoo yani wax saaca wa saaca waay, saacadna adduunkaaga ka shaqayso, saacadna aakhiradaada. Markaad arrimahaaga adduunyada iyo mashaaqisha iyo shaqada iyo ganacsiga iyo howlahaaga iyo xamaalashada soo dhammaysato, fansab, dhibood marka ama isu taag cibaadada, marka isu taag ooganoo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacala isu taag waay. Ayib, markaan cibaadaysanayo yaan wax ka rabaa waay. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab, rajee Rajadaada iyo damacaaga iyo qalbigaagu xagga Ilaahay ha jiro, cid kale waxa ka raadsanin, laa malag walaa xajar walaa dhagax walaa weli walaa cidna, cid kaleetood wax u doonata yuusan jirina, Rabbigaa xaggiisa keliya rajadaadu ha ahaato. Waxay ka dhigan tahay oo kale facbudhu watawakal calayh, alla caabud isagana tala saaro, ilaan cid kaloo wax loo raadsado waxayo maba jire. Sidaas wey macnaha. Halkaasaan suuraddii inshiraaxna ku soo marnay ama suuratu sharxi ku soo marnay, oo iyadana nebigeenna sal alla alay wasalam sida Ilaahay u karaameeyey iyo abaalka uu galay bay tilmaamaysay, iyo xaaladdii markaa ay ku sugnaayeen inuu fudayd insha Allahu tacala la jiri doono ay ka bixi doonaan. Waana sidii Ilahay u ballanqaaday bay noqoto. Yani waa la dhibay, laakiin dhibkii waxaa ka dambeeyey guul baa ka dambeysay. Way tabar darnaayeen, awood baa ka dambeysay. Dad la eriyeyda ahaayeen, dowlad baa ka dambeysay. Dhulkii inay qabsadaan baa ka dambeysay. Makadii lagu dhibahayey inay dib u qabsadaan oo iyagu ka taliyaan baa ka dambeysay. Marka wax way fudaydkaasaa ka dambeeyey, saas way macnaha. Suuratu Tiin ayaa suuradda inoogu xigta ah. Ayadana waxay soo degtay marxaladii hore Maka ayay soo degtay, oo iyadana waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa awoodda uu u leeyahay soo celinta bini aadamka bacdamaa uu abuuray oo uu ahaysiiyey kadib. Ayadana waxay ku bilaabanaysaa dhaar Ilaahay dhaaranayo tabaaraka wa tacaala, oo uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Wattiini buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, geedka tiinkan ku dhaartay, wazaytuuni iyo zaytuunka, wa tuuri siiniina, Siiniin meesha la yidhaahdo buurteedii baan ku dhaartay, wa haadalbaladi, beledkanaan ku dhaartay, alamiini ee aaminka ah. Intaasaan ku dhaartee, laqad khalaqnaa, xaqiiqiya waan abuurnay, alinsaana insaankii, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican ayaan ku abuurnay. Yani sida xubnihiisa loo toosiyey iyo sida loo simay iyo istaaggiisa sida loo toosiyey, suuradiisa, yacni toosin midda ugu fiican ee ugu qurux badan baan ku abuuray buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Tiinka iyo zaytuunku waa laba geed. Tuuri siiniinana, tuurtu waa buur, siiniinana waa meeshay ku taallo. Hada albaladi alamiinna waa Maka. Waxay culimmadu leeyihiin saddexdaas aayadood waxay tilmaamayaan saddexdii kitaab ee kutubtu Ilaahay soo dejiyey ugu dambeeyey uguna weynaa, meelihii markii nebiyadu meeshii lagu soo dejiyey ee nebiyadii rusushii kutubta lagu soo dejiyey, meeshii ay kutubtaasi ku bilaabatay oo dejintoodu ay ka bilaabatay. Attiin wazaytuun waxay tilmaamaysaa bay leeyihin labadaa geed meeshay ka baxaan bay tilmaamaysaayo waa Baytulmaqdis, laanna labada geedba tiinka iyo zaytuunkuba meesha ugu badanay ka baxaan waa Baytulmaqdis. Waxayna tilmaamaysaa bay leeyihiin kitaabkii Injiil ahaa meeshii Ilaahay uu ku soo dejiyey oo Nebi Ciise markii Injiil lagu soo dejinayey wuxuu joogay Baytulmaqdis, meeshaasuu joogay. Marka meeshii uu Injiili ku bilaabatay Nebi Ciise ayay tilmaamaysaa. Labada geedii meeshay ka baxaan baa laga hadlayaa, atiin wazaytuun, waana meeshay u badan yihiin. Tuuri Siniina waxa weeye buurtaasi iyo meeshaasi Siniin la yidhaahdo, iyadana waxay tilmaamaysaa kitaabkii Towreed ahaa iyo Nebi Muuse markii lagu soo dejinayo meeshuu joogay. Isagana meeshii markuu isagoo Madyan ka soo laabtay oo soo socda meeshii Ilaahay uu kula hadlay oo waxyigu ku bilowday oo Towreedi ay ku bilaabatay kusoo dejinteedu Tuur Siinaa bay iyaduna ahayd, taas iyadana tilmaamaysa. Wahaadalbeledil amiinina wuxuu tilmaamayaa Maka oo waa meeshii Qur-aanka kariimka ah nebiga sal alla alay wasalam lagu bilaabay inuu kusoo dego. Qur-aanku markii ugu horreysay Makuu ku bilowday soo degiddiisa, markii dambena Madiine iyo meelihii kale nebigu aadayba wuu kusoo degay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka saddexdood waxay tilmaamayaan saddexdii kitaab meeshii ay ku bilowdeen, Towreed, waxaan u jeeda Injiil iyo Towreed iyo Qur-aanka, saasaa la isugu xijiyey. Weliba culimmadu waxay tilmaamayaan hadal sidan oo kale ah oo sidan oo kaleo naskan oo kale ah wuxuu ku yaallaa Towreed buu ku yaallaa, ilaa hadda wuu ku yaallaa kitaabkan muqadaska ay dhahaan ay haystaan, yani wax weeyaan muxuu ahaay Yahuudda iyo Kirishtankii ay haystaan, ilaa hadda naskani waa ku yaallaa. Naskaasi wuxuu leeyahay: jaaa Allahu min tuuri Saynaa wa ashraqa min Saacir Wastaclana min jibaali Faaraan. Ilaahay wuxuu ka yimid Duuri Siinaa, wuxuu ka iftiimay Saaciir, wuxuu ka muuqday oo ka daahiray buuraha Faaraan la yidhaahdo. Marka waxay leeyihiin naskaasi iyo aayaddani baa isku macno ah. Naskaasi muxuu sheegayaa marka? Ilaahay baa Tuuri Saynaa ka yimid, yani waa meeshii Nebi Muuse Towreed loogu dhiibay. Wa ashraqa min Saaciir. Saaciirtana waxaa la yidhaahdaa waa tuulo yar oo Baytulaxmi agteeda ah, meeshii Nebi Ciise calayhi salaam uu ka soo jeeday, tuulo yar halkaa ku taalla iyo buur weliba tuuladaa ku taallaa Saaciir la yidhaahdaa. Iyadana waxay tilmaamaysaa Nebi Ciise meeshii iyadana kusoo degtay. Wastaclana min jibaali Faaraan. Jibaali Faaraan waxa la jibaalu Maka, sidaasaana Towreedi ugu taallaa. Jibaalu Faaraan inay Maka ula jeedaan oo Towreed marka la fiiriyo, Injiilna waxaa ku tusaya markay ka hadlayeen Towreedi, markay ka hadlayso Nebi Ibraahim wiilkiisii Ismaaciil meeshuu geeyey, waxay leedahay Towreed wuxuu geeyey ilmihiisa jibaala Faaraan. Jibaalu Faaraan marka jibaalu Maka la yidhaahdaa. Halkaasi waa nas marka Towreed ku yaalla oo tilmaamaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu rasuul Ilaahay soo dirsaday yahay, laanna jibaali Faaraan oo Makaa nebi kale kama soo bixin. Marka waa bishaare Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ilaa haddana Towreed bay sidii ugu taalla, naskaasi ugu yaalla. Marka naskaa Towreed ku yaalla ee saddexda kitaab tilmaamaya meeshay ku bilowdeen iyo naskan watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albalad alamiin ayaa ismutaabaqaynaya o isku macno ah. Marka sidaas way macnaha. Intaasaan ku dhaartay buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala. Laqad khalaqnaa, xaqiiqe waan abuurnay, alinsaana, insaankii, fii axsani taqwiimin. Ilaahay markuu abuuray insaankan waa makhluuq cajab badan waaye. Yani waxa weeye Ilaahay makhluuqaadkiisa kuwa ugu cajab badan buu ka mid yahay. Siduu Ilaahay u abuuray waa si qurux badan, toosin qurux badan, xubnihiisu say u yaallaan, suuradiisu say u taallo, Ilaahay qudrada uu siiyey, jidhkiisu suu isu saaran yahay, xubnuhu say u siman yihiin, fii axsani taqwiim waay. Ayib, sidaasuu Ilaahay u abuuray. Inuu Ilaahay saa u abuura maxay kutusaysaa? Awood bay kutusi, awood iyo qudro inuu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Uma markaa kadibna insaankii markaan saa u abuurnay kadib, radadnaahu, waan celinay buu Alla yidhi, asfala saafiliin. Ya asfala saafiliin, kuwo hoose hoostoodaan u celinay, kan ugu hooseeya, kuwo hooseeya kan ugu hooseeyaan u celinay. Ayib, yani meel hoose oo salka ah oo hooseysaa la geeyey marka. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalyaalka wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajrun. Ilaa laakiinse, yani wax haddaad doonto yani musbar ka dhig, ilaa laakiinse aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey, yani munqatic dheh, ila aladiina aamanuu kuwa rumeeyey wacamiluu sameeyey alsaalixaati falahum waxaa u sugnaaday ajrun ajir hayra mamnuunin oo ku la goynaya aan ahayn, ajir aan la goynayninba iyagu leeyihiin. Allah tabaaraka wa tacaala markuu insaanka sheegay inuu toosintii ugu fiicnayd ku abuuray, ayuu haddana wuxuu sheegay meeshuu ku dambayn doono. Meeshuu ku dambayn doono waxa waaye kuwa hooseeya ka ugu hooseeyaa laga dhigay, waa naarta. Leanna naartu wax kastoo hooseeya bay ka sii hooseysaa, si jiin waay, halkaasaa lagu tuurayaa. Ra'yigaasaa saxa, waana ra'yiga ay jumhuurta mufasiriintu ay qabaan, muxaqiqiintooduna ay rajaxayaan. Asfala saafiliina in laga wado ibni aadamka meesha loo celinayo inay tahay naarta inay tahay. Tafsiirka dhahaya asfala saafiliina waxaa laga wadaa cantatab, oo markuu quruxsanaa oo caqlilaha xoog badnaa kadib baa yani inta jidhkiisi isku dhexdhacaa haddana caqligiisuu luminayaayo cantatab baa laga wadaa. Tafsiirkaas tafsiir saxsan maaha, waa tafsiir daciifa oo aan tabar badnayn. Suuradda lafteeda daahirkeeduna waa diidaya, xagga hore iyo xagga dambeba macnaha wuu diidayaa. Asfala saafiliin marka waa naarta, naartaa loo celin bini aadamkii quruxda badnaa ee muxuu ahay sidan quruxda badan loo abuuray, meel hoose oo meelaha ugu hooseysa abaa loo celinaya, ama darakaadka meesha ugu hooseysa, ama kuwa naarta gelaya hoosteedaa la geynaya, meel hoosaa la geynaya. Ayib, yaa laga soo reebay? Dadka mu'miniinta ah, Ilaahay rumeeyey, xaqa rumeeyey, camalna la yimid oo shareecada ku camalfalay, Waajibaadkii gutay, yani waxa wey kuwaas mooyaane, kuwaas iyagu meeshaa hoose loo celin maaye, ajir aan go'aynin bay leeyihiin, ajir iyagu aan la goynayn oo xilli walba joogto ah, abaalkaas iyagu leeyihiin. Ayib, uma markaa kadib insaanka markaan saa u abuurnay kadib, radadnaahu waanu celinay, asfala saafiliina, kuwo hooseeya kan ugu hooseeyaan u celinay. Hoos baa la geynaya, waa naarta waay. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalyaalka waa wanaagsan, iimaan dhabana waa la yimaadeen, acmaashay samaynayaanna waa acmaal saalixa. Saalix waxaa la yidhahdaa camalku inaad Ilaahay dartiina ula jeedo, sidii loo jideeyeyna u samayso. Ayib, falahum waxaa u sugnaaday iyaga ajrun, ajir baa u sugnaaday, hayru mamnuunin, oo ku la goynaya aan ahayn, abaalgud aan dhammaad lahayn oo aan marna go'aynin oo joogta a bay leeyihiin iyagu. Kuwa marka hoosta la geynaya waa kuwii yacni iimaanka laga waayey iyo camalka saalixa. Famaa yukadibuka bacdu biddiin. Tani marka waxay ka hadlaysaa Allaha insaanka sidaa quruxsan u abuuray, haddana hoos iyo naarta salkeeda u celinaya, awoodda intaa la eg leh, in laga shakiyo miyay tahay ibni aadamka inuu abaal marin doono? Famaa yukadibuka, hadalkaasi laba cidba waa loo jeedin karayaa mufasiriintu, in nebiga lagula hadlayo oo yukadibuka kaafulkhitaabkaasi in nebiga loo jeedinayo, iyo famaa yukadibuka kaafulkhitaabkaasi in insaankii laga soo hadlayo loo jeedinayo, labadaba way jiraan. Ka hore haddaynu marno oo Sheekh Ibnu Taymiya culimo kale ay rajaxayaan, wuxuu noqonayaa famaa keebaa yukadibuka yajcaluka kaadiban waay, keebaa kaa dhigaya mid been sheegaya bacdu caddayntaa kadib biddiini, diinka sababtiisa ruuxa kaa dhigaya inaad been sheegayso waa kee? Ruuxa noocaasee jaahilkee axmaqa kee waay? Saas way macnaha. Marka yukadibuka yajcaluka kaadiban biikhbaari addiin waay, sheegidda aad sheegayso abaalmarin baa jirta, war waa layska daba imaan doonaa, waa laysa soo saari doonaa, warkaa aad sheegayso ruuxa kaa dhigaya inaad been ku sheegayso kaasi waa kee? Waa ruux noocee ah? Saas way macnaha, waa nuuc ruux jaahilo axmaqa waay. Taasi waa nebiga haddii laga wado waay. Bacduna mar walba waxaa laga wadaa yani bacda albayaan, caddayntaas iyo dalaa-isha adilada cadcad kadib ruuxa noocaasi kee waaye? Marka bidiinna marka waa aljaza walciqaab, waa abaalmarinta waay. Haddii laga dhigo mufasiriinta qaarkood baa tan kale wata, waxay leeyihiin famaa yukadibuka insaankii baa lagula hadlaya, waxay noqonaysaa isagana famaa yukadibuka ayu shayin, shaygeebaa yukadibuka yajcaluka kaa yeelaya bini aadamkiiyow kaadiban mid been sheega kaa yeelaya, bacdu intaa kadib bidiini diinka dartiisa mid been ku sheega maxaa kaa yeelaya? Bini aadamow maxaa kugu kalifaya inaad been sheegto abaalmarinta daraaddeed, inay abaalmarin jirto oo laysla xisaabtami doono taa darteed inaad been ku sheegto oo tidhaahda ma jiro, maxaa kugu kalifaya waay? Insaankiiba maxaa kugu bixinaya? Markay arrimuhu caddaadeen kadib maxaa kugu xambaaraya, maxaa kugu bixinaya inaad abaalmarinta iyo ciqaabta iyo jazaha dartood inaad been ku sheegto, maxaa kugu kalifaya? Ama yajcaluka mukadiban mid beeniye maxaa kaa dhigaya? Inkastoo mukadibantaasi la durayo, waxay leeyihiin yani waxaa ka fiican kaadiban mid been sheega, saas way macnaha. Famaa yukadibka adiga warka murtihiisa marka lasoo xooriyo waxa weeye adiladaa cadcad oo Ilaahay inuu addoommadiisa soo saarayo, la xisaabtamayo, abaal marinayo ku tusaya kadib, cidda nebiga been buu sheegayaa leh oo abaalmarintuu sheegayo dhahayo been buu ku sheegayaa waa kee? Waa ruux noocee? Ama insaankan maxaa ku xambaaraya inuu been ku sheego maalinta ama been ka sheego yani wax weye is-abaalmarinta? Leanna wuxuu waa cad yahay markaas. Alaysa allahu alla miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiina kuwa wax xukuma ka ugu garsoorsan ama midka ugu xugum fiican, kan ugu sugid badan ama midka ugu xugum wanaagsan soo ma aha? Yani waxa weeye haddii la yidhaahdo khalqigan Ilaahay baa abuuray, Sidaasaana adduunka ku dhammaanaya, abaalmarinna ma jirto. Waxaa meeshaa ka soo baxaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuusan ahayn axkamu alxaakimiin. Maxaa yeelay kii dulmiga sameeyeyna isagoon abaalkii dulmigiisa helin buu dhintay, kii wanaagga sameeyeyna isagoo wanaaggiisa abaalkiisa aan helin buu tegey. Saasaana adduunku ku dhammaanaya haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxa weye xikmad la'aan buu Ilaahay adduunkan u abuuray waay, xakiim maaha. Marka saasaa ka dhalanaysa. Saas daraaddeed Ilaahay axkamu alxaakimiin waaye. Hadduu axkam alxaakimiin yahayna waa laasim waxaa ka dhalanaysa inuu addoommadan adduunka abaalkoodii aan helaynin inay jirto maalin lays abaalmarin doono. Marka waa mide abuuristii hore maadaama uu awooday soo celintuu u deliishanaya, waa mide xikmadda soo celintii abaalmarintuu tilmaamayaayo waxay ku salaysan tahay xikmad rabbaaniyay ku salaysan tahay, wailaa abuurka khalqigu cabath buu noqon lahaa. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun oo kale way macnaha. Haddaan laydin soo celinaynin abuuristiinnaaba ciyaar ciyaar, markaasi xikmadba kuma salaysna macnaha. Famaa yukadibuka bacdu alaysa allahu, alla miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiina, inta wax xukumta midka ugu xugum fiican, inta garsoorta midka ugu garsoor fiican. Soo alla ma aha tabaaraka wa tacaala? Jawaabtu waa haa. Haddaad taa ogashiin seed ku tidhaahdeen marka abaal ma jiro, isa soo celin ma jirto, aakhara ma jirto, see soo meel kaga dhac ma ah oo Ilaahay yani xikmaddiisa markaa ma duraysaan way macnaha. Sidaas weeyaan. Suuratulcalaq wey suuradda afraad ee darsigeenna maanta, iyaduna waa suura makiya, waana suuraddii ugu horreysay ee qur-aanka soo degta. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu ku bilaabay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ayaa waxaa ku timid xadiidu Caaisha, waxay tihi nebiga sal alla alay wasalam wixii ugu horreeyey nebiga lagu bilaabay wuxuu ahaa riyada. Nebiga waxaa la jeclaysiiyey inuu magaalada iyo dadka intuu isaga dhex baxo meel cidla iska aado. Godkaasu mar god xiraa la yidhaha qaar xir buu iska aadi jiray nebigu sal alla alay wasalam, meeshaasuu isaga cibaadaysan jiray. Muxuu ahaayey cibaadada de waxyi uma imaanin, laakiin waxay leeyihiin wixii uu nebi Ismaaciil waxyaalihii uun ka dambeeyey ee uu yani wax weeye ka soo gaadhay carabtaa iyo yani laga soo gaadhay inahaas iyo inuu Ilaahay khalqigiisa ku fikira iyo waxyaalahaasuu duurkaasu isaga cibaadaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka uuna uu sahay qaadan jiray, sahaydu markay ka dhammaatana waa soo noqon jiray, sahay kale u qaadan jiray. Isagoo halkii jooga ayaa malakul Jibriil u yimid nebiga sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi iqra', akhri. Markaasuu yidhi maa ana biqaarin, mid wax akhriya ma yihi, wax ma akhrin karo, ma aqaano. Markaasuu wuu camajuujiyey, cunuhu qabtay, wuu ceejiyey, waxoogaa wuu akhri buu ku yidhi. Maa ana biqaarin buu yidhi, war ma akhrin aqaano. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood buu u dhiibay nebigu sal alla alay wasalam. Waa isku naxay marka, waa argagaxay, wuxuusan weligii arag, waxbaa ku habsaday, isaga oo yani waxa weeye ay yani hilibkan meeshani uu gariirayo oo naxsan ayuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u yimid xaaskiisii Khadiija radia allahu tacaala canha. Markaasuu ku yidhi Khadiijoy, wuu u warramay wixii ku dhacay, yani waan baqay buu yidhi, nafteedaan u baqay iddada. Markaasay way dadeen. Markii naxdintii argagixii ka baxay ayay marka kaxaysay, wayna qalbiga u dejiso, waxay tidhi Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay marna ku hoojin maayo, ha baqin, Ilahay ku hoojin maayo. Naag caqli badan bay aadna u degan, ha baqin bay tidhi, Ilaahay tabaarak ku hoojin maayo, maxaa yeelay martidaad u roon tahay, masaakiintaad u roon tahay, yani waxa weye kasabka dadkaad u roon tahay, qarabadaad xidhiidhisaa, nin noocan oo kale Ilaahay marna hoojin maayo, ha baqin. Way qaaday markiiba oo ninay ilmaadeer ahaayeenoo da ahay Waraqat ibnu Nawfal la dhihi jiray oo nin kutubtii hore wax ka yaqaanay oo dadkii nasaaroobay ahaa ayay u geyso, da'na markaa ahaa. Markaasay tihi in adeer bal wiilkan yarka adeerka u tahay ka dhegayso warkiisa, war maxaad aragtay buu yidhi. Wuu u warramay, wuxuu ku yidhi ninka waxa kuu yimid waa khayr wadihii Nebi Muuse u imaan jiray. Markaasuu shallaayo wuxuu yidhi allow hadda da' baan ahaye, marka Ee qowmkaagu ku saari doonaan maan joogo oon ku garab istaago, maan dhallinyaro marka ahaado. Markaasuu nebigu ku baraarugay, oo qowmkaygu miyay isaari doonaan? Ila nin la jecel yahay buu ahaa, tolkiisa agtiisana magac ku leh, oo miyay isaari doonaan, eryi doonaan? Haa buu yidhi, way ku saari doonaan, maxaa yeelay waxaan aad soo wadeed la imaan doonto cid la timid ma jirto hortaa ilaa waa la saaray. Markaasuu tamaniyey xilligaa maan joogo aan ku garab istaagoon kuu hiiliye. Waraqat bnu Nawfal waqti dheer ma sii jirina, markiiba waa dhintay, wax yar kadibba waa dhintay. Marka nebigu sal lla alay wasalam yani waa aayadihii ugu horreeyey qur-aanka ku bilowday markuu Jibriil u keenay ayay aayadahan ahaayeen. Waxayna ku bilaabanayaan yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa qaybo ka mid oo la tilmaamay. Iqra baa marka nabiga yidhi sal lla alay waslam, aqri bismi rabbika, waxa lagu waxyoonaya aqri waay, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo ku bilaabaya, adoo cuskanaya. Ayib, alladii allahaas rabbigaasoo khalaqa abuuray. Muxuu abuuray? Wax kasta, kula shay. Khalaqa abuuray alinsaana, insaankii abuuray, min calaqin, xinjir xaggeeda ka abuuray. Waa takhsiisun bacda tacmiim baa la yidhahda. Markii hore makhluuqaadkao dhan abuurkoodaa la sheegay, kadib baa insaanka abuurkiisii gooni loo sheegayo, isagaa hadda dantu tahay oo loo socdaa. Waana makhluuq cajiiba waay, oo min acjabi makhluuqaat illahi buu ka mid yahay ibni aadamku. Khalaqa abuuray alinsaana, insaankii, min calaqin, xinjir ka abuuray. Maxaa xinjirta loo yidhi? Caradii lama sheegin ka horraysay oo Aadam laga abuuray, manidii iyo nudfadii iyadana lama sheegin. Xinjirta maxaa looga bilaabay? Leanna waxay leeyihiin waa isbeddelka ugu horreeya ee bini aadamku inuu samaysmaba ay ka bilaabato. Waa markuu raximka hooye ku dhegayo oo dhiig noqonayo oo uu halkaasu marka ka bilaabanayaa bay leeyihin. Waa mabda'u khalqi linsaan bay leeyihin. Ayib, iqra' aqri baa la yidhi, wa rabbuka walxaal rabbuka rabbigaana alakramu uu yahay midka deeqda badan. Alla waa mid deeq badan oo khayr badan oo ixsaan badan waaye. Alladii rabbigaasoo callama baray bilqalami, qalamka baray. Callama baray, maa callama wuxuu baray bilqalami, qalinka ku baray. Callama baray alinsaana, insaankii baray, maa lam yaclam wuxuusan aqoonin baray. Allahaasi magaciisa adiga oo ku bilaabaya akhri baa la yidhi wax lagu waxyoonayo. Saasaa nabigu lagu yuri sal alla alay wasalam. U fiirso marka, waa nicam, nicmooyinkii baa la tiriyey. Alle waa midka makhluuqaadkan wada abuuray kow, insaanka si gooniya u abuuray, xinjirna ka abuuray. Yani xinjirtu waa marka ay falgalku dhaco oo yani waxa weeye ukuntii hooyo iyo xayawaankii minawiga ahaa intay isla falgalaan isbeddelka ugu horreeya dhaco oo takwiinkii aadamaha uu markaas bilowgiisii samaysmay wey macnaha. Ayib, waana marxalo aada u caji badan waaye isbeddelkaasi marka uu xinjirta noqdo. Aqri baa la yidhi mar kale, waxaa lagu waxyoonaya akhri, rabbigaana waa midka deeqda badan eh. Allah tabaaraka wataala mid khayrkiisu badan yahay, ixsaankiisu badan yahay. Ixsaankiisana waxaa ka mid a, bal uguba weyn khalqigiisa addoommadiisa uu u samaynayo, inuu hadalkiisa u soo dejiyey oo kitaabkan uu soo dejiyey si danahooda iyo masaalixdooda loo tuso, wixii dhibahayana lagala taliyo, looga celiyo. Tanaaba ugu weynba ixsaankiisa. Warabuka alakram, inuu adiga arrintaa kugu sharfana waa karam iyo sharaf waay. Yani khayrkaas iyo wanaaggaas allaha leh, kaas yani magaciisa ku akhri waay. Alladii allahaasoo callama bilqalam, calinka qalinka wax ku baray, ama callama bilqalam. Waxay leeyihiin culimmadu, bini aadamka aqoontiisu saddex meelood bay ka timaadaa: macaanidoo qalbiga gasha, carabka oo cabira, iyo qalinkoo suga. Saddexdii marxalo tii ugu dambeysay baa la cabiray si labada kale uu kuu tuso. Leanna markuu qalinku wax qorayo, waxaa ka horreysay waxa uu qorayo waa wax qalbiga ku jira, macno qalbiga ku jira ayuu qoraya. Waxaa ka horreysay sidoo kale carabka oo ku dhawaaqa culuumta uu qalinku qorayo. Waxaa kaloo loo tilmaamay bay leeyihiin qalinka malaa'igtuna waxbay ku qortaa, aadamuhuna waxbuu ku qoraa. Waxaa kaleeto oo isagana loo tilmaamay culuumta qalbiga ku jirta iyo midka af carabku ku hadlayo labaduba way baaba'aanoo way tagaan, laakiin culuumta qalinku qoro way raagaan. Saas daraaddeed culuumtii yacni ama tii Ilaahay soo dejiyey ama taariikhdii bini aadamku soo maray ama culuumta aadamaha waxa waariya waa qalinka. Marka waa nicmo weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey addoommada siiyey way macnaha. Callama bilqalami, insaanka wuxuu baray wuxuusan aqoonin.
Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacala inoo sheegay insaanka markuu uurka hooyadii ka soo baxayo waxba ma yaqaano, isagoo waxba aqoonin buu soo baxayaa. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey oo ugu deeqay xubnihii iyo aaladihii, ajhisadii wax ku baran lahaa, oo qalbiga, maqalka iyo aragga. Saasuu marka wax ku bartay. Ama waxbarashadan adduunyada ha noqdo, ama tan ka muhiimsanee Ilaahay soo dejiyey culumta diiniga ha noqoto, insaankiibuu Ilaahay waxbaray tabaaraka wa tacaala. Marka inuu waxbaro, culumtiisa inuu qalinka ku waariyo oo wax ku baro, inuu muxuuha akhriskii baro, inuu abuuray, kulli dalika waa nicam wax loo dhiga aan lahayn. Iqra, aqri, bismi rabbika, Rabbiga wax lagu waxyoonaya, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adoo ku bilaabaya, alladii allahaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadkao dhan, khalaqa alinsaana, insaankana si gooniya u abuuray, min calaqin, xinjir uga abuuray. Iqra, aqri, wa rabbuka, rabbigaana alakramu, midka deeqda badan ee khayrka badan way, ixsaanka badan way, alladii allahaasoo callama baray, yani wuxuu baray way, bilqalami, qalanka ku baray. Callama baray alinsaana, insaankii, maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin baray, isagoo jaahilu uurka hooyadii ka soo baxaya. Kadibna ama waayo aragnimo ama wuxuu akhristay ama qalinka wax ku baranaya, Ilaahay baa u furaya way caluntaa iyada macnaha. Kalaa ina alinsaana layatqaa. Insaankii wax la baray, la abuuray, la koolkooliyey, loo nicmeeyey, muxuu sameeyey markuu awood yeeshay? Kalaa, ha ka joogay. Ina alinsaana, insaankii, layatqaa, wuu qooqaa, wuu qooqay bini aadamkii. An ra'aahu, inuu isu arkay darteed buu u qooqayaa, istaqnaa, inuu deeqtoomay, inuu iskuba filan yaho, cidna u baahnayn oo kaaftoomo inuu isu arkay baa waxay keentay inuu qooqo. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayay ahaatay alrujca, noqoshadu. Insaankii loo nimceeyey, meeshii laga sugayoo laga filayay inuu Rabbigaa ku shukriyo, cilmigan iyo aqoontanna siiyey, abuurayna, meeshii laga sugahayay qooq iyo kibir buu qaadayba, inuu shafka garaacdo, wuxuusan ahayn sheegto, uu kibro. Maxaa ku kalifaya? Wuxuu isu arkay inuu kaaftoomoba, inuusan Ilaahay u baahnayn, waxyigii cilmigii diinta u baahnayn, inuu muxuu ahay isku filan yahay, sidaasuu isu arkay. Markaasuu kibir iyo qooq galay. Markaasaa waxaa la yidhi ha qooqee, ha kibree, ma ku waaraya? Maya. Ina ilaa rabbika rujca, xagga Rabbi bay noqoshadu ahaatay. Isagaa bilaabay, isaga xaggiisana loo noqon doonaa. Sidaas way macnaa. Kalaa, ha ka jooga arrinkaas. Ina alinsaana, insaankii, layatqaa, wuu qooqayaa, wuu qooqaa oo wuu kibraa. An ra'aahu, maxaa ku kalifaya? An ra'aahu, inuu isu arka darteed, istaqnaa, isagoo deeqtoomay. Inuu deeqtoomay buu isu arkaa. Inta uu baahan yahay oo rafaadsan yahay waxoogaa, yani waxa weeye waa soo cararaya, waa qaylaya, waa calacalaya. Laakiin markuu isu arko inuu deeqtoomo, kaaftoomo, uusan cidna u baahnayn, taasaa waxay ku kalifaysaa marka inuu kibro, qooqo. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisay ahaatay alrujca, noqoshadu, loo noqon, isagaa loo noqonaya wey. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan. Aayadahani waxay ka warramayaan dambe nebiga sal alla alay wasalam intuu Maka joogay, niman ay qaraabo ahaayeen odayaashii Qureysheeda baa nafta u keenay oo rafaadiyey nebiga sal alla alay wasalam, oo inay dilaan isku dayey, oo wax badan kula kacay nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Abujahal oo khayr darnaa, oday khayr daran ah. Odaygaasi nebiga sal alla alay wasalam ayuu la dagaalami jiray, diintiisa, diintuu nebigu wato iyo daxwada iyo khayrku la dagaalami jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, ilaa nebigu intuu Kacbada ku tukan jiray, markaasuu intuu xanaaqay buu Abujahl, ma Maxamed baa intuu yimaado hortiinna ayuu wejiga dhulka ku xoqxoqayaa miya? Laata iyo Cuzaan ku dhaartay, waa labadii sanam, Laata iyo Cuzaan ku dhaartay, haddaan arko isagoo sujuudsan inaan qoorta kaga istaagi buuri. Waa soo dhaqaaqay ninkii soo ordahayey unbaa hal mar waxaa la arkay isagoo gadaal gadaal u guranahayoo gabasho ku jira. War maxaa kugu dhacay baa leeyi. Wuxuu yidhi socodkan socdayba isagii aniga waxaa dhexdanada galay buuhi tog weyn oo naar ah, hawl iyo waxna waa iga hor yimaadeen buu yidhi, baqdin baa i gasho, waan soo cararay. Nebigu warku ka ray wuxuu yidhi sal alla alay slam, nebiguna wuxuu yidhi low danaa minii lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwan, hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igtaa xubin xubin u dafi lahayd buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa soo degtay aayadahana soo degay. Marka xadiiskaa Muslim baa warinaya. Ayib, marka ninkaasaa laga hadlaya raggii la midka ah. Ara'ayta, bal ka warran, alladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon idaa goorti sallaa uu tukanayo. Ara'ayta, bal ka warran, in kaana hadduu yahay addoonkaasi la reebayaay cala alhudaa, hanuunkii korkiisa hadduu ku sugan yahay, Aw amase amara hadduu amrayo bitaqwa, alla kacabsiga hadduu addoommada amrayo. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, kan u diidayana hadduu beeniyey xaqii iyo iimaankii hadduu beeniyey, oo watawalla haddana uu ka jeedsaday, bal ka waran. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, biana allaha alle yaraa inuu arkayo? Soo muusan ogeyn? Yaa sooma oga. Ayib, alam yaclam, miyuusan ogeyn, biana allaha alle yaraa inuu arkayo miyuusan ogeyn? Xadiidka kale Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ahaa, Abu Jahl baa nebiga u yimi sal lla alay waslam isagoo tukanaya, nebigoo tukanaya buu u yimi, markaasuu u diiday salaaddii buu u diiday, ma tukan karti. Weliba wuu cagajuglay, wuu handaday. Markaasaa wuxuu ihi: atuhadidunii, miyaad ii cagajuglaynaysaa? Haa, yani wuxuu ku yidhi, maxaad iigu cagajuglaynaysaa? Abujahl baa dhahay. Ha, yani nebiga sal lla alay wasalam wuu u diiday, markaasuu nebigu handiday, nebigaa hadidaya sal alla alay wasalam, nebigaa hadiday. Markaasuu yidhi, war in alla inta joogta Maka ninka ugu dad badan oo ugu saaxiibada ugu naadi badan baan ahay, maanaad ii cagajuglaynaysa? Marka aayaadkan Abujahl iyo wixii la midaa lagula hadlaya. Bal ka warran baa le ninka addoon Ilaahay oo tukanaya salaadda u diidan, so wax la yaab lama ah. Bal ka warran addoonkan salaadda loo diidan yahay hadduu hanuun ku dul sugan yahay, dadkiina uu khayr iyo wanaag farayo, isagiina waa hanuunsan yahay, hanuunkii iyo khayrkiina addoommadiibuu u gudbinaya, islaax iyo wanaag buu ka shaqaynaya. Ma ninkaasaa nin wax loo diidaa? Kan wax u diidahayana bal ka waran isaga laftiisu inuu beeniyey wixii loo diray inuu rumeeyo, oo haddana uu ka jeesaday daacadii khayrka ka jeesaday. Yani waxa weye hadduu ku ekaan lahaa asaga iimaan la'aantiisa iyo khayr darradiisa uu bannaanka la mari lahaa ayaa dhaami lahayd. Yani khayr darro iyo iimaan la'aanna waa wadaa, dagaalna waa ku jiraayoo dadkii khayrka iyo wanaagga waday buu haddana la dagaalsan yahay. Bal ka waran, miyuusan ogeyn in Alla arkayo? Hadduu og yahay oo arrintaa ku tashanayo, waxaan muusan sameeyeen waay. Ayib, ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon, addoonku waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, idaa goortii sallaa uu tukanayo, oo addoonnimadu ammaan bay nebiga u tahay sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed wuxuu yidhi, markaad i ammaanaysaan faquuluu Cabdullaahi warasuuluh. Ammaan marka Nebi Maxamed loo dhammaystirayo waa addoon Ilahay in la dhaho, waa addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii, waa ammaan. Idaa goortii sallaa uu tukanaya, ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu yahay addoonkaa loo diidan yahay salaada cala alhudaa, hanuunkii korkiisa hadduu ku sugan yahay, aw amara hadduu amrayo bitaqwa, alla kacabsigo addoommada uu hanuuninayo, bal ka waran. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba hadduu beeniyey kan addoonka salaada u diidanay khayrlaawihii ihi, in kadaba hadduu beeniyey iimaankii xaqii hadduu beeniyey, oo watawallaa uu daacadii iyo camalkiina ka jeesaday, bal ka waran. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, biana allaha alla yaraa inuu arkayo? War miyuusan is ogeyn in lala socdo waxaan uu ku kacahayo, Allaha awoodda leh inuu og yahay oo la socdo miyuusan ogeyn, miyuusan ka warhaynin? Waa kalaa, ha ka joogee arrinkaa haddaayo. Lain lam yantahi hadduutan joojininoo ka reebtoomin wuxuu samaynayo, lanasfacan waanu dhufanaynaa, waanu dhufanaynaa, binnaasiyati foodiis, fooddaan dhufanaynaa. Yani waxa weeye casfiga waxa la yidhahdaa gundhinta ama dhufashada la yidhahda, macana foodda inta la qabto xoog in loo dhufto saasa la yidhahda. Lain lam yantahi hadduusan joojinin arrinkaa isagaa, lanasfacan waanu dhufanaynaa, binnaasiyati fooddaan dhufanaynaa, naasiyatin food baan dhufanaynaa, kaadibatin oo beenaley ah, khaati'atin oo gaftay, afcaasheediiyo dhaqankeediiyo akhlaaqdeeduna ay gafsan, been yani waxa weye carabkeediiyo afkeeduna been miidhan yahay, qalbigeedana wasakhiyo shirki uu ka buuxo, food noocaasaanu dhufanaynaa. Ee falyadcu ha u yeedho, markaanu dhufanno ha u yeedho, naadiyahu golihiisa ha u yeedho. Naadiga waxaa la yidhaahdaa waa asxaabta la fadhiisata ee la shahcabta ee la cawaysa ee sheeka wadaagga uu la leeyahay baa naadiga la yidhaahdaa. Asxaabtiisii sheeka wadaagga la lahayd ee la fadhiisan jirtay ha u yeedho. Sanadcu annaguna waxaan u yeedhi doonaa buu Alla yidhi azamaaniyata, malaa'igta cadaabkaanu u yeedhaynaa. Zamaaniyadu waxa weeye waa askarta xabsiyada, waxaana laga wadaa malaa'igta u xil saaran cadaabka. Taasaan annagana u yeedhi doonaa, isagana dadkiisa ha u yeedho. Ha bal aan aragna markaa, ilaan wuxuu ku faanaya waxa weye golihiisa iyo asxaabta iyo tolkiisa wuxuu ku faanahayo keensaa la leeyahay. Alla wuxuu leeyahy aniguna malaa'igta waxaan u yeedhi doonaa cadaabka loogu talagalay, oo maxay qaban karaan masaakiintan meesha taagtaagan? Hal mar baa la kala tuuriya. Kalla ha ka joogay, lain lam yantahi hadduusan sidii baa Ilaahay u galayoo waa la halaagay. Abujahal meeshuu ku dambeeyey waa la ogaa, isagii Abulahab iyo wixii nebiga la dagaalami jiray. Saas way macnaha taariikhda ayay galeen, meel xun bay galeen. Saas way Abujahalna dagaalkii Beder baa lagu dilay oo si xun baa weliba loo dilay.
Abulahabna waaba googo-ayo, isaga cudur iyo balaayuu la galay. Aayadda suuraddan noo imaan doontaa lagaga hadlay tabad yadaa abilahabin, si gooniya isaga ugu hagaashay. Wixii odayaale marka nebiga la dagaalami jiray kheyrlawayaasha ahaa halkaasay ku dambeeyeen. Ayib, kalaa lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoonina waxa uusan joonin dagaalka uu nebiga iyo dacwadiisa ku haya, hadduusan daynin, lanasfacan, waanu qabanaynaa, waanu qaban, ama waanu dhufanaynaa, waanu dhufanaynaa, ama waan gundhinaynaa, waan gundhinaynaa, binnaasiyati, fooddaanu ku dhabqanaynaa. Yani fooddaa la qabtay waxa weeye xoog iyo tabar la'aan, isagoo tabar la'aana iyo xoog uusan fakan karin ayaa la isku daray. Waa naasiyatin, food baanu qabanaynaa, kaadibatin oo been sheegta ah, beenaley ah, khaati'atin oo khaldan, gafsan, afcaasheedii iyo dhaqankeedii akhlaaqdeeduna ay ku gafsan oo ku khaldan. Fooddaa la cabiraya, lakiin isagoo dhan baa laga wadaa macnaha. Falyadcu, ha u yeedho markaan qabanno, naadiyahu, golihiisa ha u yeedho, kuwa la fadhiistee la shahcaba ee sheeka wadaaggelin asxaabtiisa ama qowmkiisa iyo cashiiradiisa ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waxaan u yeedhi doonaa azabaaniyata, malaa'igta cadaabka. Kalaa, ka jooge, laa tutichu, nebi Maxamedow ha ateecin warkiisa iyo amarkiisa marna ha yeelin. Wasjud, sujuudo, salaadaada cibaadada iska wado, waqtarib, dhowow oo Rabbigaa xaggiisa u sii dhowowya. Macnaha hadanaynin, kan meel baa lagu wadaaye faraha ka qaad, adiga hawshaada ka wado, saasaa la leeyahay. Marna amarkiisa ha yeelin, wuxuu watana ha ka yeelin, ha aqbalin, diid, sujuuddaada iyo salaadaada iska wado, Ilaahay inaad u dhowaatana ku dadaal, adigaa guulaysan doono waay. Kan xunka annaga noo daabaa la leeyahay. Kalaa laa tutichu, ha adeecinoo warkiisa ha yeelin. Wasjud, sujuudoo salaadaada iyo cibaadadaada wado, waqtarib, dhowow, lianna sujuudu markuu addoonku sujuudsan yahay waa markuu rabbigii ugu dhow yahay waay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, waa kii nebigu sal lay slam. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, ee markaasi ducaysta, waa ka rasuulku yuri sal lay wasalam. Marka yani waxa weeye waxay ka hadlaysaa qeybteedan dambe xaaladaasi odayaashaa nabiga la dagaalamayay sal lay wasalam iyo yani sida Ilaahay ugu hanjabayey iyo nebiga sal lay wasalam talooyinka la siinayo si uu ula dhaqmo dadkan ka soo horjeeda iyo qaabku ula tacaamuli lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.